Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo kooxdiisa waddanka haysata waxay isku dayayaan weli inay ansixiyaan qaar ka mid ah heshiisyadii dhinaca nabadda ay ducduucayeen marihii ugu dambeeyey. Mid ka mid ah heshiisyadii ugu waaweynaa ee la sugayay ayaan haddaba idiin hayaa xogtiisa, oo ah arrinta Ukraine. Madaxweyne Trump markii uu xilka uu qabsanayey waxa uu sheegay in Ukraine ay tahay wax uu xaaladeeda ku dhammeyn doono iyo Ruushka dagaalka u dhexeeya muddo 24 saacadood. Arrintaasi ma hirgelin mana shaqaynin. Hase yeeshee Madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegayaa in uusan isagu waxba hakranin, hadday yar tahay iyo hadday badan tahay. Dadka qaar waxay sheegeen in Madaxweyne Donald Trump uu aad isugu dayay arrintaas. Haddaba shirka Asia, waddamada Asianka loo yaqaano ay isugu yimaadeen, ayaa dhinaca kale waxaa shir duceed ku yeeshay xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ninka loo yaqaano Marco Rubio iyo dabcan ninka la yidhahdo Sergey Lavrov oo asaguna ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda rugcadaaga ah ee Ruushka. Intii wadahadalladu ay socdeen ee shirka wasiirada arrimaha dibadda magaalada caasimadda Kuala Lumpur uu ka dhacayay shirka loo yaqaano waddamada Asia ama the Asian baa loo yaqaano ururka loo yaqaano, ayuu shir duceedka ay yeesheen ay sheegeen inay mar kale doonayaan in labada dhinac ay dib u ambaqaadaan ama dib u furaan wadahadaladii istaagay ee u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine. Waxa ay sheegeen inaysan ilaa adeerto aysan doonayn inay bixiyaan macluumaadka o dhan, laakiin afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ayaa sheegay in xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka uu la shir yimid in mar kale ay dowladda dalka Ruushku ay gasho wadahadaladii awalba la raadinayay ee ahaa in ur uun loo bixiyo. Arrintani haddaba marka laga hadlayo arrimaha ugu waaweyn ee diblomaasiyadda dunida weeye, waana arrimaha ugu waaweyn ee adduunka ee dhiilooyinka waaweyn ee ka taagan, waana mid ka mid ah dhiilooyinka soo jireenka saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey. Dowladda Ruushku waxa ay doonaysaa qodobo cadcad oo dhigan oo dhammaantood dhigaysan oo ay ka rabto inay dhinacan ka maqasho. Lavrov waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba jirto dhowr arrimood oo dhinaca nabadda markay noqoto laysla gartay, kuwaasoo ah in wadahadallada dib lasugu soo laabto. Lavrov wuxuu kaloo sheegay in madaxweynaha dalkiisa ninka loo yaqaan Vladimir Putin uusan marnaba diidin dagaalka in la joojo, wadahadal in la galo iyo in la isfahmo, laakiinse waxa uu sheegay in uu diidan yahay in aysan dowladda Maraykanku rabin inay maqasho walaaca Ruushka iyo ka soo sokodhaca dalabaadka Ruushka ee qodobada qaarkood. Ruushka wuxuu si cad u raadinayaa ama uu u doondoonayaa caddayn ku saabsan iyo damaanad qaad buuxa oo ah haddii aan nahnay Russia in buu leeyahay nala siiyo amni, iyo weliba wuxuu leeyahay in naloo ballan qaado in wadamadan reer galbeedku aysan ku soo shaqaynin dhinacan, iyo in ay dowladda Ukraine ay ka samirto dhammaan dhulkii gacanta uu Ruushku ku dhigay intii lagu guda jiray dagaalkii weynaa ee u dhexeeyey ee bilowday bishii February 2022-dii. Dhanka kalena waxaa la sheegay in Lavrov uu caddeeyey arrimo dhowra oo ay ka mid ka tahay in dowladdiisu aysan rabin in ay qoorqabad biyo lagu cabsiyo, yacni nabaddu inay noqoto nabad labada dhinacba ka soo dhammaata, same time in uu dowladda Maraykanku ay noqoto garwadeenka rasmiga ah ee arrintan damaanad qaadaha ka ah dhinaca Ukraine. Waayo Ruushka wuxuu leeyahay aniga Ukraine haba yaraatee ma rabo in aanu ka qaadno, yani ama u aragno cid mas'uula, mas'uul maaha buu leeyahay, waa wadan proxy ah oo la isticmaalo oo awoodiisa ay dadka la isticmaalaan. Laakiin Rubio waxa uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka in ay ka hadlayaan wadahadalladan dib loo bilaabo iyo in sidoo kale ay jiraan waxyaalo gadaal laga soo sheegi doono, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in ay wadahadallada ay ka kala faa'iidaysteen quwadu. Dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda dalka si Shiinaha Wang Yi ayaa isaguna shirka ku sugnaa, waxaana wadahadallada isaguna ula yeeshay goor dhoweeto hadeertadan uu kula jira intaan hadlano xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Rubio. Rubio iyo Wang Yi iyaguna waxay rabaan inay ka wada hadlaan in la soo nooleeyo wadahadaladii fashilmay ee Maraykanka iyo Shiinaha ee ku saabsanaa joojinta dagaalka cadaawadda leh ee u dhexeeya labada dhinac. Labada dhinac waxaad ogtihiin in dagaal aad u ba'an oo u dhexeeyo muddo midka kale uu doonayo in uu tikhtikhiyo oo uu ka saaro dhinaca markay noqoto inuu ka kala tuuro arrimaha. Forumkan loo yaqaan the Asian Regional Forum waa mid aad u weyn oo waddamada isku keena, waxaana inta badan waddamada ka soo qayb gala ama dadka ciyaartooyga muhiimka ka ah waxaa ka mid ah waddamada Japan, waddamada Shiinaha, waddamada Russia, Australia, India iyo European Unionka ayaa sidoo kale iyagana lagu casuumay, halka dowladda dalka dowladaha ay ka midka yihiin waddamada Vietnams, waddamada Malaysia, waddamada Indonesia, waddamada kale ay ka midka yihiin Myanmar ayaguna ay yihiin waddamada waaweyn ee shirkan ama qeybta ka ama xubnaha ka ah. Waana shir goboleed mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee shirarkooda ay tagaan inta badan madaxda Maraykanku, gaar ahaan in xogyaha arrimaha dibadda loo diro. Haddaba labadan saddexdan quwadood ee meesha wasiirada arrimaha dibadda way sida gaargaarka ay ugu kulmeen waxay ka dhigan tahay ayaa la leeyahay inay soo dhowdahay In gebi ahaanba dagaalkii faraha badnaa ee Madaxweyne Donald Trump uu ballan qaaday ee uu sheegay inuu waddamada la geli doono in laga soo waaday oo hadeerto aysan sidaas u socdoonin, iyaga Shiinuhuna inay safgartaan ayay u badanta. Waxaa kaloo jira hal arrin oo ku saabsan in Madaxweyne Donald Trump uu sheegay in uu 200, wuxuu yidhi 200 oo heshiis ayaan waxaan gelayaa, ayuu yidhi, 2da bilood ee u horreeya, 60ka maalmood ee shaqadayda, 100ka maalmood intaan la gaadhinba. Haddeerta Madaxweyne Donald Trump waxa uu marayaa 200 oo maalmood, 200 oo maalmood ayuu marayaa, 200 oo maalmood ayuu talada hayaa. Ilaa haddeertana ma jirto wax heshiisa in uu gaadhay oo u dhow intii 200 oo heshiis ballan qaaday, laakiin saddex heshiis keliya ayuu galay, oo wax haddeerta uu heshiis la galay saddex wadan keliya ayaa jira, oo ah waddamada Ingiriiska, waddamada ay ka midka yihiin Israa'iil iyo wadanka loo yaqaano oo heshiis la galay wadanka la yidhaahdo markaasi Switzerland. Hal wadan oo saddexaad oo kale oo heshiis Madaxweyne Donald Trump ilaa haddeerta uu la galay ma ay jirto, ama ilaa hadda wadan ay isfahmeen ma jirto marka laga hadlayo dalalkan. Haddaba xaaladda Ukraine, Madaxweyne Donald Trump iyo Russia wuxuu sheegay inuu isagana nabad ku soo dabaalayo. Nabaddana weliba wuxuu ku tilmaamay 24 saacood inay ku dhammaanayso, laakiin 6 bilood ayaa u dhammaatay, ma jirto haba yara. Bishii toddobaad ayuu galay taladiisu gashay, ma jirto wax ka soo naasacad arrintaas. Waana tan haddeerta tan ay amba qaadayaan dhinacyadu ay doonayaan inay ka wada hadlaan ama ay xoojaan oo ay dabcan isweydiiyaan waxyaalaha ka dhalanaya. Waxaa kaloo jiray in Madaxweyne Donald Trump ballan qaaday iyadana bariga dhexe dagaal dambe ka dhacay, dagaalka weyn baa bariga dhexe ka dhacay oo aad ogtihiin bishii hore oo dhan dagaalkii soconayay. Waxaana ilaa hadeerto aan la gaarin heshiis kama dambaysta, inkastoo xabad joojin mar dambe ay timid, isaguna uu ku lug yeeshay dagaalkii oo si uun ayuu ugu lug yeeshay, inkastuu leeyahay anigu meel cayiman baan intaan weerar kooban ku qaaday ayaan de iskaga soo tegay, laakiinse dadku saa u akhrimayaan. Waxay u akhriyayaan in gebi ahaanba uu colaadda qayb ka noqday ama uu colaadda uu u riixiyey ama uu Israa'iil u fasaxay ama uu markii dambe xitaa bal uu gacan ka geystay. Arrimahaas oo dhan waxay dhammaantood ka soo horjeedaan arrimaha dhinaca siyaasadda uu ku dhaqmayay ama uu ku yimid ama uu talada ku qabsay ama ay ahayd inuu ku dhaqmo. Dhinaca kalena kooxda loo yaqaano MAGA Group ayaa colaadeedu meel xun sii maraysaa. Waxyaalaha colaadeedu meel xun sii maraysa waxaa ka mid ah arrimahan madaxweynuhu uu kaga ballan furay ee ahayd in uu colaada joojinayo iyo arrintii ninka loo yaqaanay Jeffrey Epstein, oo hadeerto la sheegayo in dadkii liiska u ahaa macaamiisha, liiskii macaamiisha dadkii la odhan jiray, ilaa hadeerto la diiday in la soo bandhigo. Gabadha hadeerto the Pam Bondi loo yaqaano, Miss Bondi layidhahday, haysata waaxda cadaaladda, waxay sheegtay hadda ka hor inay liiska aragtay, liiska macaamiisha inay aragtay soona bandhigi doonto. Liiska macaamiisha ee ninkaas maxaa laga waday? Waa liiska uu mar walba uu u keeni jiray gabdhaha yaryar. Liiskii macaamiisha ahaana adeerto waxa ay sheegtay inaysan jirin ayay mar dhowta la sheegay. Dabeedna arrintaasi Trump ayaa la sheegay in uu ku lug yeeshay si uun, sida dadka qaarkood ay sheegayaan, dabeedna saas ayaa loo joojiyey. Ma jirto ilaa hadeerto cid caddaysay in Donald Trump uu ku jiro liiska iyo dadka ku jiray toona, laakiinse dadka qaarkood waxay leeyihiin isagu kuma jiro, laakiinse dad asxaabtiisa oo aad u dhow ayaa ku jira. Ama dadka qaarkood waxay leeyihiin ama isagaa ku jira oo saasaa loo qarinaya, ama wuxuu leeyahay dad badan oo dowladda ku jira ayaa ku jira, ama dad badan oo saameyn ku leh ama dunida wadamo hogaamiyaal badan oo awood leh. Isku soo wada duuduuboo, arrintan qir iyo qir ayaa ka taagan. Sidaa daraadeed waxay ilaa hadeerta u egtay in aysan dhinacana natiijo ka dhalin siyaasaddii arrimaha dibadda Madaxweyne Donald Trump iyo tii arrimaha gudahana in badan la isku haysto oo qir iyo qir la isku yahay.